Gudoomiye ku-xigeenka guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud, ayaa xaqiijiyey in Axaddii 13-ka Oktoobar ay Somaliland ka goosteen ciidamo ka tirsan guutada 93aad ee ku sugan bariga gobolka Sanaag, kuwaasoo shaaciyey inay ku biireen dowlad goboleedka Puntland. Waxaanuu sheegay in ciidamadaasi goostay aanay ahayn dhammaanba guutadii 93aad ee deegaankaasi ku sugnaa, balse ay yihiin shakhsiyaad gaara oo ciidamadaasi ka tirsan, isagoona tilmaamay in dalka iyo deegaanada bariga gobolka Sanaag bay yihiin Somaliland, islamarkaana aanay marnaba suuragal ahayn in Somaliland ay saameyn ku yeelato arrintani, sida uu hadalka u dhigay.
Laakiin waxa weeye, waxaan kuu sheegayaa, ciidanka meesheena joogaa inagu ciidan dagaal ma tegin. Ciidanku wuxuu tegay inay dadkooda iyo nolosha dalka kor usoo qaadaan oo ay wax ku celiyaan dadka. Laakiin ciidankan goosanayaana sidaad u dhigtay maaha, hal shaqsi weeye, hal shaqsi oo keliya. Wixii baad buunbuuninaysaan idinkuna, ha buunbuunin adeer. Annagana hadda waan tegi doonaa meesha, waana arki doontaa. Xitaa saaka barasaabkii baan wada joognay, ilaa wasiirkii arrimaha gudaha, ilaa wixii oo dhan barasaabkii baan wada joognay. Marka waxa lama buunbuuniya, laakiin dee dadkan, dalkan iyo dadkuna waa Somaliland, waa la ogyahay. Laakiin dimuqraadiyad baynu qaadanay. Haddii hal shaqsi meel kaa aado, macnaheedu ma aha hanqaraaracna laguma dhutiyo. Somaliland waa tis qaaday, meel heer saraa bay maraysaa, heer caalam bay ka qayb gelaysaa.
Xildhibaanko Isniinta 14-ka Oktoobar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa intaasi ku daray in kulan ay yeesheen isaga, wasiirka arrimaha gudaha iyo barasaabka gobolka Badhan ay iskula qaateen in deegaanadaasi loo diro wafdi wasiire iyo xildhibaano isugu jira oo socdaal shaqo ku tago soona kormeeraya deegaanada ay kasoo jeedaan, taasina aanay jirin cid haba yaraatay is-hortaagi karta. Waxaanuu nasiib darro weyn ku tilmaamay in ay Somaliland kasban kari weydo quluubta bulshada deegaanada bariga gobolka Sanaag. Dhinaca kalena, xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud waxa uu sheegay in beesha degta bariga gobolka Sanaag ee uu kasoo jeedo ay saluugsan yihiin saamiga ay ku leeyihiin dowladda Somaliland, ilaa haddana ay ka sugayaan madaxweynaha Somaliland inuu fuliyo ballanqaad uu sheegay in uu wax badan ka bedelayo nidaamka saami qaybsi ee laamaha dowladda.
Saamiga weli beesha qawad bay ka qabtaa ilaa up to now. Hadda madaxweynuhuna mar walba waa ballan qaadaa inuu wax kala bedelayo oo habaynayo, waana la sugayaa. Dee madaxweynuhu waa madaxweyne qaranka, ballan buu qaaday, ballantii waa laga sugayaa siduu wax u kala habaynayo.
Ugu dambeynna, xildhibaanku waxa uu xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ee kasoo jeeda bariga gobolka Sanaag ka difaacay in ay yihiin mas-uuliyadda koowaad ee dayacday deegaanada bariga Sanaag, islamarkaana baaqyo marar badan ay direen aanay xukuumadda dhag jalaq u siinin, balse ay kala xadaysan tahay awoodaha shaqo ee laamaha dowladda Somaliland. Wayaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.